Waxaa weeye wixiina la ku xasuusanayaa waxay u qiimaysan tahay insha Allahu tacaala shacbigiina doortay ee Somaliland. Jawaabta saxa ah ama guud ahaan ha noqoto ama gobol gobol ha noqoto iyo degme degme ama iyaga ayaa qiimaynta leh, shacbiga Somaliland baa leh, Jamhuuriyadda barakaysan shacbigeeda. Taas waa taa. Haddii aan markaa golaha ka hadlo, aad ka hadlayso xeerarka iyo arrimaha, annagu dee xeer dejin, sharci dejin ma nihine. Sharci dejintu waa sharci, waa ka Ilaahay, waa diinta Islaamka. Laakiin xeerarka iyaga ah shirguddoonkii baa jooga, xoghayntii baa joogta, iyagaa dee ma garanaysaa hawshaa u xil saaran. Baarlamankana waad og tahay, somalilandparliament.net wixaanu qabannay waa kalkaa laga tixraacanayo. Taas waa intaa. Marka hadday noqoto adiga qof ahaan shakhsiyan, xildhibaanadan la mid ahay, laakiin anigu waxaan tirsadaa wax la yidhaaho gobolle Reygal ayaan tirsadaa, oo ahaa lix gobol oo aan baarlamankana ka jeediyey 2007-dii, dabeedna madaxweynihii Riyaale uu saxeexay. Lixdaasoo kala ahaa Saylac oo hadda Daad Madheer loo yaqaano, Gebiley, Oodweyne, Buuhoodle, Saraar oo Caynaba ah iyo Badhan. Lixdaas iyo degmooyinkooda anaa jeedinteeda lahaa baarlamanka, iyadoo mar kaabis iyo wax kudaris lagu sameynaya xeerka nambar 23, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Taa iyada ah anay igu qoran tahay, dadka waddankana gobolle Reegal baa looga yaqaanaa. Markaa taas waa inta lagu xasuusanayo. Waxaad kaloo iigu daraysaa aan leeyahay waxaa la yidhaha Somaliland waa lix gobol. Waa fikirkayga, waa visionkayga. Lix kalaa insha Allah lagu daro aan rajaynaya, waayo 14 way jirtaa, lix kalena in lagu daro oo madaxweynaha cusubi ku daro iyo baarlamanka cusube ayaan ka rajo weynahay, kuwaasoo kala ah maxay tahay gobolka maxay ahayd Hargeysa oo laga dhigo gobolka caasimadda oo 10 degmo ah, iyo gobolka Gacan Libaax oo magaalo madax u tahay, gobolka Almis oo Ceel Sheekh ama Bullaxaar magaalo madax u tahay, gobolka Cal iyo Guban oo Karin magaalo madax u noqon doonto, iyo gobolka Balliweyn oo Dhoqoshay magaalo madax u noqon doonto, iyo ugu dambayn gobolka Maakharkoos oo Ceelaayo ama Laasqoray magaalo madax u noqon doonto. Lixdaa gobol iyo degmooyinkada Somalilandna waa 20-kaa gobol bay noqonaysaa, ma aha lix gobol. Waa markaa 14-na way jirtaa. Taa horaan ku leeyahay lix baan soo jeediyena, waddo furantay bay noqotadoo Hawd baa lagu daray markii dambe, Silayana wuxuu ku daray maxay ahayd Saleex. Markaa aniga fikirka intaa wixii ka badan baarlamankaad u tixraacsa iyo shirguddoonka. Waxaad eegataa kii ugu dambeeyey ka soo qaado xeerka halkaa boodhkaa baarlamanka hor yaalla, sidaa uga akhriso inta iyo 40-ka xeer ee ku yaalla. Bal adigu kaad u aragto inuu mid walba anigu muhiim baan anagu u aragnaa. Waa wada muhiim kuwaanu curinay iyo kuwa xukuumaddu keentay intuba way jireen. Markaa taa intaa u dhaafi maayo. Waxaan u sheegayaa kow, kuwaanu curinay waxaa ka mid ah xeerarkaanu curinay xeerka doorashooyinka dalka, xeerka gobolladiiyo degmooyinka oo isaga kaabis iyo wax kadaris lagu sameeyey. Waxaanu sheegi karnaa oo kale xeerka maxay haytay wada shaqaynta saddexda golo qaran. Waxaasoo dhan baa ka wada mid ah. Haddii aad in yaroo dardaarana waxaan ugu darayaa shacbiga Somaliland, Allah idin barakeeyo. Ha u eegina doorashada reer, ha u eegine degaan u eega. Markaad leedihiin qofka la dooranayo ka ugu wanaagsan, dee ka ugu wanaagsan idinkaa soo saari kara shacbiga. Shacbiga bayskiisu ka soo baxa qofku nooca uu yahay. Markaa taana khayr baan u rajaynayaa. Ugu dambaynna ciid wanaagsan dalka oo dhan, gobolkayga Saraar ama Sool iyo dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaan u dirayaa waxaa weeyaan si nabadgelyaahoo wanaagsan ha inoo ku dhacdo doorashada. Nabadgelyada inoo ilaaliya, nabadgelyadana inoo ilaaliya, si aan xagxagasho lahaynna doorashada ha loo galo. Shacbi yahow Somaliland, waxaad ta kalena.
Qofkaad doonaysaan dee inuu wax idiin qabto, haddii la dhibo oo la yidhaaho kharashuun isaga laga qaado, dee uu isagoo tacbaana buu dee soo baxayaa. Taageera qofkaad doonaysaan oo qabiila ku taageerana, waxaad ku xulataan ku taageera. Intaasaan uga dhigayaa shacbiga Somalilandna fariin uga dhigayaa. Si nabadgelya Allahaynoo ku rido, idinkuna nabadgelyada ku dadaala, ha isxagxaganina. Kuyuuga idinkoo ku wada jira, qof walba meeshaa rabtid ku rid labada waraaqeedoo laguu dhiibo.